Baabulqanaacati haada kani maxaluhu wa mabxathuhu weeye. Qanaaca hiya aliktifaau bimaa tandaficu bihi alxaaja min ma'kalin wa malbasin wagayrihima, wahiya mamduuxatun wa madluuba buu ku yidhi. Qanaaco waxaa la yidhaahdaa in lagu kaaftoomo xaajadaada inta difaacaysa ee ku filan weeye oo keliya ah, wax la cunaya iyo wax la xiranaya iyo keyrkoodaba. Qanaaco sideedana waa mamduuxa, wax madluuboo la dalbahayo weeye qanaaca. Qaala Allahu tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: man camila, ninkii camal fala, saalixan, camalan saalixan, camal wanaagsan, oo min dakarin, mankuna rag ku bayaansan, ow unthaa, dhadig ah wey, walxaal weeye xaaladdu uu camal falahayana mu'minun uu yahay mid xaqi rumaysan. Ilaah wuxuu yidhi: falanuxyiyannahu, waanu noolaynaynaa kaasi, xayaatan dayiba, nolol wanaagsan baanu ku noolaynaynaa weeye. Qaala Kuthayr oo min ahli tafsiiri ah wuxuu yidhi: alxayaatu dayiba fi ddunyaa, xayaatada wanaagsan ee adduunyada dhexdeeda ah, alqanaacatu weeye, qanaacada wey. Adduunyada dhexdeeda xayaato dayiba ah waa, waxuu yidhi, waa qanaacadu yidhi wey. Ee akhbaranaa wuxuu yidhi, akhbaranaa Imaamu Alqushayri wuxuu yidhi: akhbarana Shaykhu Abu Cabdiraxmaan Assulamiy qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Abu Camrin Moxamed ibni Jacfar ibni Madarin qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Moxamed ibni Muusa Alxalwaaniy qaala, Xalwaani baa wuxuu yidhi: xadahanaa Cabdullaahi bni Ibraahim Alghafaariy can Ilmunkadir bni Muxammadin can abiihi, aabihi oo Muxamed ah, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Jaabir: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alqanaacatu, qanaacadu, kanzun, kayd weeye, laa yafnaa, aan dhammaanaynin wey. Kanzi weeye oo aan dhammaanaynin weeye. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi oo kale: min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah tarkuhu, inuu iskaga tago, maalaa yacniihi, waxaan waxba ugu filnayn oo qiima wey, waxaan qiimaba ugu filnayn inuu isaga tago wey, addunya aakhira waxbaan ugu filnayn wey. Ay qadra xaajatihi wey bishaahid. Hadda xadiidkan meeshuu ka daliishanaya waxaa weeye, wixii Alla ku siiyey haddaad ku qanci weydo, waxaad ku mashquulsan tahay mashquul aan waxba kugu fillayn. Macnaa saas wey. Ilaahay wuxuu rabay waa intuu ku siiyey, sidaasuu qadaray, sidaasuu iraadeeyey. Haddaadan ku qanacsanayn marka ood wax kale indhaha u taagayso, waxaad ku mashquulsan tahay wax maalaa yacni ah, waxaan lagu soo wadin, aan lagugu talagelin ayaad ku mashquulsan tahay wey macnaha. Wa huwa maa laa xaajata lahu bihi wey, waxuusan u baahnayn, dan buu lahayn weeyaan. Maxaa yeele xadiidka wuxuu: allaahuma ajcal risqa aala Muxamadin quutan, Ilaahu wax un quud oo afku sid ah Ilaahu ka dhig buu yidhi weeyaan. Qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yidhi: akhbaranaa Abulxasan Alahwaasiyi qaala, Ahwaazi baa wuxuu yidhi: akhbaranaa Muxamed bnu Cubaydin Albisriyu qaala wuxuu yidhi Bisri: xadahanaa Cabdullaahi bnu Ayuub Almuqriy qaala wuxuu yihi: xadahanaa Aburabiic Azuhraaniy qaala wuxuu yihi: xadahanaa Ismaaciil bnu Zakariya can Abi Raja can Burdi bni Sinaan can Makxuulin can Waathilata bni Alasqac can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: kun ahaw buu yidhi waracan, nin oo warac ahaw buu yidhi, xalaasha mirta ahaw, takun ahaatide acbad annaasi, dadka kan ugu cibaadada badan aad ahaatide. Warac ahaw buu yidhi, takun acbad annaas. Wakun ahaw buu yidhi qanican, mid qanca ahaw buu yidhi, waxa Ilaahay u qadaray ku qanca.
Takun ahaatee ashkara annaas, dadka kan ugu shukrin badan weeye. Waxa Ilaahay ku siiyey haddaad ku qanacdo, waka inta Ilaahay ku siiyey nicmo weeye taas. Marka nin aad ugu shukriyaad noqonaysaa, ku qanacsanoo ku shukriyey. Haddaad ku shukridana Ilaahay wuu ku siyaadinayaa. Lain shakartum laazidanakum weye. Lianna alqanca yaktafii, wuxuu ku kaaftoom, lianna alqanica dhe, ninka qanica, yaktafii bimaa fataxa Allaahu bihi calayh, wixii Ilaahay u furay buu ku qancahayaa weeyaan. Deedna fatakhuru, waxaa badanaysa nicmullaahi caleyh, nicmooyinkii baa badanaya weyan. Fayakuunu, wuxuu noqonaya marka ashkara annaas, bikhilaafi sharah, ninka maman khilaafsan, liannahu laa yaraa min annacami, arki maayo, ila alcadaa'ima, kuwa waaweyn unbuu arkaaba, asaga kuwa waaweyn unbuu arkaa. Deedna fayaqilu shukruhu, shukrigiisaa yaraanaya. Wa axiba linnaasi, dadkana la jeclow buu yidhi. Xadiidkii baa socda. Wa axiba linnaasi, dadkana la jeclow buu yidhi, maa tuxibu linafsika, naftaada waxaad la jeceshahay wey. Takun mu'minan, mu'min ahatide, mu'min kaamil ahatide weeyaan. Maxaa yeelay qofka waxa adiga aada naftaada la jeceshahay markaad la jeclaato, waa ka xaasidnimaa kaa fog, dabeecad xumi ayaa kaa fog weeyaan, walaalnimo dhabaad dareensan tahay markaa, deedna mu'min kaamila tahay. Wa axsin, u ixsaan falburi, mujaawarata man, wa axsin wanaaji dhe, wa axsin wanaaji, mujaawarata man, qof derisnimadiisa wanaaji, mankaasoo jaawaraka adiga kula dersay, takun ahaatida musliman. Qofka adiga deriska kula ah derisnimadiisa wanaajiye, xuquuqda deriska sii buu ku leeyahay wey. Aada ahaatide nin muslima wey, kaamil ah, muslim kaamil ah. Haddana maxaa yeelay nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awsaanii Jibriil, Jibriil baa wuxuu ii dardaaramay biljaari, deriska xuquuqdiisa, xataa danantu, ilaa aan ka malaya, annahu sayuwaritu, inuu nebiga deriska uu dhaxal siin doono wey. Deriska deriska ha dhaxlo uu dhihi doono wey. Wa aqila yaree buu yidhi haddaba addaxika, qosolka yare, fa ina kathrata adaxiki, qosol yaridu, tumiitu lqalba, qosol badnida dheh, fa ina kathrata adaxiki, qosol badnidu, tumiitu lqalba, qalbigay dishaay. Soo arki maysid intaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wassalaam. Waxaa yeelay qalbiga waxay u dilaysaa litawaali lghafalaati caleyh, waxaa weeye khafladooyinka israacraacaya qalbiga weeyaan, can amri alaakhirati, aakhira amrigeeda ayuu ilowsan yahay. Mar hadduu aakhira qofka iloobana oo qalbigiisa wuu sii dhimanaya wey. Kama qaala tacaala: aw man kaana meytan fa axyaynaahu bilaahi. Aw man kaana, qofka meytan ahaa, meytulqalbi weeye, fa axyaynaahu, deedna aan soo noolaynay, biliimaani, waka wajacalnaa lahu nuuran yamshii bihi fi nnaasi kaman mathalu fi dhulumaati bilaahir, kaman mathalu fi dhulumaati, ma lamid baa qofas oo waxaa weye mugdiyaala ku jira wey? Maya, lamid ma aha wey, oo gaal ah. Waqiila, waxaa la yidhi haddaba, alfuqaraa'u, kuwa fuqarada la yidhaahdo adduunyada dhexdeeda, amwaatun, kuwa dhintay weeye, quluubuhum. Alfuqaraa'u, fuqaradu, min addunyaa, xagga adduunyada, amwaatun quluubuhum, quluubtooda kuwa dhimatay weeye, bikaflatiha can umuuri alaakhira, umuurta aakhira halmaanka ay halmaansan yihiin darteeda ayay quluubtooda la dhimatay. Ilaa man qof mooye axyaahu Allaahu, Ilaahay u nooleeyey, bicizi alqanaacati, qanaacada cizigeeda Ilaahay uu ku nooleeyey mooye. Haa, dadkan adduunka jooga quluubtooda way dhimatay weeyaan. Haa, umuurta aakhira iloobidda ay ilowsan tahay darteed bay quluubtooda la dhimatay, ilaa qofka Ilaahay qalbigiisa ku nooleeyey bicizi alqanaacati. Qanaacadu wax raaxo badan wey. Qofka Ilaahay wixii uu siiyey hadduu ku qanco, waa ka barwaaqi iyo dharig u dhiman maba jirtaba weeyaan. Wa radiya bimaa yasarahu Allaahu lah, wixii Ilaahay uu u yasiray ku raadi noqdo wey. Dee faqalbuhu xayun wey kaas, waa liintifaa'i alghaflati canhu, khafladii baaba ka anfoon dheh. Wa qaala Bishrulxaafi, Bishrulxaafi ninkii ahaa wuxuu yidhi: alqanaacatu, qanaacadu, milkun, boqortooyo weeye, laa yaskunu, mulkigaasoo aan degaynin, ilaa fii qalbi mu'minin, mu'min qalbigiisa mooye. Mu'min kaamil ah loo jeedaa, qalbigiisa mooye meel kale ma degta qanaacada wey. Haa, ninkii qanaacada ka maqan tahay iimaankiisa naaqisa, macnaha ujeedadaasay noqonaysa.
Liannahu maxalun shariifun, maxal shariifa wey, qalbiga mu'minka maxal wanaagsan wey. Qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, Muxamed bna Alxasan ayaan maqla, Xusein deh, Muxamed bna Alxusein baan maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu Cabdallaahi bna Muxamedin Ashacraani yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu Isxaaq ibna Ibraahim ibna Ibraahim ibni Abi Xasan Alamaadiyi yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu Axmed bna Abilxawaariyi yaquulu: samictu Abaa Sulaymaan Addaaraani waka yaquulu, xaaluu leeyahay: alqanaacatu. Waka Abaa Sulaymaan Addaaraani wuxuu yidhi: alqanaacatu, qanaacadu ee mansilka ay macnaha taagan tahay, min alridaa, waka Ilaahay qofka wixii uu u qaybiyey oo qayb ahaan uu u siiyey ku raadli noqdo, ridaha noocaas ah mansilka ay u taagan tahay waxaa weeye bimansilati alwaraci, waraca mansilku u taagan yahay, min azuhdi, zuhdiga wey. Maxaa yeele zuhdiga awalkiisu warac wey. Qofka markuu warac noqdo oo xalaasha u miirto, xaaraan iyo shubha iyo uu ka fogaado, haa, saasuu ku leeyahay, weli xalaasha in badan oo ka mid a uu ka fogaado, markaasuu qofka zaahid noqonaya, markaasuu zaahid noqonaya. Maxaa u asala marka zuhdiga? Madaxiisu waraca weeye, sida ridaha waa ka madaxiisu u yahay qanaacada weeye. Qofka haddii qanaaco Ilaahay siiyo, waka ridaha bimaa qasama Allaahu lahu, waxa Ilaahay u qismeeyey ridihiisu madaxiisu uu helay. Haddii qofka waracnimo Ilaahay siiyana, zuhdi madaxiisu helay, macnaha saas wey. U fiirso: alqanaacatu, qanaacada, ay manziluha, mansilatuha, qanaacada mansilkeedu, min aridaa, ridaha wixii qofkan Ilaahay siiyey oo uu ka raadi noqdo, waa ka mansilka ay u taagan tahay qanaacada u taagan tahay, bimansilati alwaraci, waraca mansilka uu u taagan yahay wey, min azuhdi. Haadaa qancan, haada kan oo qanaca ah, awalu manaasili ridaa, ridada manaasisheeda kan u horeeya weeye. Wa haadaa kan oo waracana awalu manaasili zuhdi, zuhdiga manaasishiisa iyo martabooyinkiisa kan u horeeya weeye. Waqiila, waxaa la yidhi: alqanaacatu, qanaacadu, asukuunu, xasil weeye, cinda cadami alma'luufaati, waxyaabihii loo dunmay ee naftu u baratay oo la waayo, markay nafta ku xasisho waayidaasi maceeda, kaasaa qanac la yidhaahdaa. Masalan, waxbaa naftaada u baratay oo waxaa weye naftu ay jeceshahay oo horay oogu dumantay, wixii oo la waayo markaadan danba ka lahayn, waa ka qanaca. Alqanaacatu asukuunu, xasil weeye, cinda cadami alma'luufaati, waxyaabihii nafta ay u dumantay ay u baratay oo la waayo agteeda oo la xasila qanaaca la yidhaahdaa. Waa liridaahu darteeda, Ilaahay buu raalli ku yahay, bimaa ajraahu Allaahu caleyh, wixii Ilaahay uu dureeriyeybo raalli ka yahay weeyaan. Falaa yadlubu ziyaadatan caleyh, ziyaado ma dalbahay ninka qaanica weeyaan, bimucaamalati gayrihi. Wa qaala Abuu Bakr Almaraaqiyu, wuxuu yidhi Abubakar, wuxuu yidhi: alcaaqilu, ninka caaqilkiihi, man dabbara, qof haddaba maamulay weeye, amra adunyaa, adduunyada amarkeeda qofkii maamulay wey, bilqanaacati, qanaaca ku maamulay, iyo wataswiifi, dibdhig wey. Adduunya amarkeeda ninkii qanaaco ku maamulay iyo taswiif, waka wax alle waxay adduunye maaragtay mashquul aho ku gelin lahaydba dib u dhig, haba ku degdeginba, waka dib u dhig weeye. Kaasaa caaqil la yidhaahdaa buu yidhi. Haddana wa amra alaakhirati, waman wey dabbara, haddana maamulay, amra alaakhirati, aakhira amarkeedina, bilxirsi, dadaal ku maamulay, iyo wa tacjiili, degdeg wey. Wax alle wixii aakhira ku tacalluqa, waxaan ma la baxdaa mise waad yar reebtaa? Waka waxaa weeye dadaal iyo degdeg isku dar, daacadii, cibaadadii, waxaasoo dhan ku dadaal. Waka horeyna u samee khayrka, horey u degdeg. Waka ma maantaad wax sadaqaysataa mise berri? Haddaad is tiraahdo haddaba sadaqayso, berri madaa og inaad gaari doontin kala. Waka khayrka ma haddaad samaysaa mise berri? Haddaan samayn dheh, horay u degdeg weeyaan. Amarka aakhiradana saasuu yeelahayaa. Wa amra diini dheh. Alcaaqilu, caaqil waxaa la yidhaahdaa, man dabbara, ninkii maamulay weeye, amra diini, diinta amarkeeda, bilcilmi, cilmi iyo walijtihaadi, dadaalku maamulay weeye.
Waka masale cilmi ay umuurta diiniga ah, waka horta cilmi ulahaw, jaahila ka ahaanin, kadibna haddana ijtihaad bixi, dadaal kala bixi weeye. Haddaad dadaasho cilmigaa taqaana, cilmi kaluu dhalahaya. Intaa taqaanay in kale dhalaysaa, cilmiga saas dhalahaya, saas dhalahaya weeye. In qofku wax laga bartay keli maaha, haddaad dadaashood baxdisood baxdiso, waka aha asaa isfurfurahaya marka dambe, cilmiga isfurfurahaya. Sheekh Iblan ka maqlay keli maaha cilmi, keliya maaha. Adoo ninna kuu sheegin inaad meesha wax ka soo saartaa la rabaa. Ha, markaad isu geyso dalaa-isha, carabiyada u fiiriso, qawaacidda u fiiriso, dhinac walba u fiiriso, aha, masalo walbaba iyo ixtiraaskeeda, xukunkeeda aada fiiriso, waxaa weye marka dambe waka masalo isballaqaysaba banaanka yaa iskeeni weeye. Cilmigaa yeeli iyo dadaalka yaa yeeli weye. Wattaqu llaha wayucallimukum Allah. Qaala Abuu Cabdillaahi, wuxuu yidhi Ibnu Khafiif ninkii la yidhaahdo: alqanaacatu, qanaaco maxaa la yidhaahdaa wey? Waxaa la yidhaahdaa tarku tashawuf, hanqaltaag oo laga tago weeye, ila almafquudi, kii la waayey loo anqaltaago oo laga tago weeyaan. Waxaadan haynin inaad u indhataagto oo laga tago weeye. Walistiqnaa'u, deeqtoomid baa la yidhaahdaa qanaacada, bilmawjuudi, kii marka aad hayso oo joogo lagu qanco weeyaan. Bas, waxaadan hayninna inaadan indhaha u taagin iyo qalbiga, wixii hadda aad haysana aad ku kaaftoonto, kaasaa qanaaca la yidhaahdaa wey. Lianna man istaqnat nafsuhu, naftiisa ninkay ku deeqtoontay, bimaa tayasara laha, waxay u sahlanaado, lam yatashawaf ilaa ziyaadatin calaa maa xasala lahu, ziyaado uma qalbi taagayo, uma taagayo. Waqiila, waxaa la yidhi fii macnaa qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa aayaddani macnaheeda, layarsuqannahum allahu, ilaahay kuwaasi wuu arsuqahayaa, risqan xasanan, risqi wanaagsan buu ku arsuqahayaa. Aayaddan macnaheeda waxaa weeyaa layidhi, yacni birisqi alxasani, risqiga wanaagsan la sheegi, alqanaacatu wey, ha, qanaaca weeye dheh. Waqaala Moxamed ibnu Cali Atirmidiyi, wuxuu yidhi, kii oo saaxiibu sunanka amaha kan, kaasi Moxamed ibnu Ciisa ayaa la yidhaahdaa, kanna waa ka Moxamed ibnu Cali Atirmidiy. Marka Tirmidi mogtahay waa magaale, marka culimo badana Tirmidi la yidhaahdaa, magaalada loo nisbeeyaa wey. Wuxuu yidhi sheekhaasi: alqanaacatu, qanaacadu, riba nafsi, nafta oo raadli ahaato weye, bimaa wixiina raadli ka ahaato, qasama allaahu, ilaahay uu qayb ahaan u siiyey, lahaa iyada oo min arisqi, risqi ah, waxa ilaahay siiyey markay raadli ku noqoto, qanaacataasaa la yidhaahdaa. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa, alqanaacatu, qanaacadu, aliktifaau, ku kaaftoomid weeye, bilmawjuudi, kii markaa joogo oo yaalla lagu kaaftoomo. Adiga adduunyadana wax unbaa mogtahay lagugu talagalay mawjuuda, waka inta iyada ah oo lagu qanco weeyaan, iyo wa zawaalu damaci, damaca oo zuulo weeye, fii maa laysa bixaasilin, shay aan xaasil ahayn damacoodana layska zuuliyo wey. Waxaanan gacanba ku haynin, waka damacoodii iyo hanqaltaagoodii layska zuuliyo weeye. Wakaa dheh. Wa qaala Wahab, wuxuu yidhi haddaba: ina alciza waalghinaa kharajaa. Ina alciza, cizi iyo sharaf, iyo walghinaa, haninimo, kharajaa, way baxeen buur, iyo juulaani xaal ay wareegahayaan, yaduufaani, way baxeen ayagoo oo wareegahayay baxeen, yadlubaani, xaal ay dalbahayaan, rafiiqan, rafiiq ay la saaxiibaan. Ya cizi iyo haninimaa baxday kuwi, maxay raadinayaan? Saaxiib bay raadinayaan, saaxiib ayay raadinahayaan buu yidhi. Falaqiyaa, deedna waxay la kulmeen alqanaacata, qanaacay la kulmeen. Fastaqaraa, way sugnaadeen. Marka wareeggii way joojiyeen, halkii bay ku sugnaadeen. Macnaha waxaa weeye, cizi ma doonaysaa iyo haninimo? Haninimo ma doonaysaa? Wakaa qanaaca yaad ka raadinaysaa wey. Marka qanaaco ilaahay ku siiyo, cizina kuuma dhinno, cizina kuuma dhinno, haninimona kuuma dhinno. Alghinaau ghina nafsi, sooma dhinno wey. Ghina nafsidii lagu sheegay qanaacadii wey. Waad fahamtaan u malaynayaa. Markay la kulmeen qanaaco, wayba xasileen kuwi, fastaqara, wayba sugnaadeen wey.
Cindahaa, cinda alqanaacati ku sugnaadeen. Faman tamakana fiiha xasala lahu lcizu, ninkii haddaba qanaaco makansado, xasala lahu lcizu billaah, wakaa cizi ayuu Ilaahay sababtii ku helahaya, walistighnaau bihi can gayrihi, keyrkiisna uu ka deeqtoomahaya. Dadka ma ogtahay, dadka aan deeqtoonayn oo wareegahaya oo waan dhibanahayda ku haya, ma ogtahay, wakaa alistighnaau billaahida ka maqan, markaasuu keyrka u baahanaya. Qofka hadduu Ilaahay ku deeqtoomo, waka alaysa Allaahu bikaafin cabdahu wey, ma Ilaahay baan addoonkiisa ku filnayn? Waka adaan ku kalsoonaanaynin mooye, Ilahay baa kugu filan yahay lagu leeyahay. Waqiila waxaa la yidhi haddaba, man kaanad qanaacatuhu, man kaanad ninkay ahaata weeye, qanaacatuhu qanaacadiisu samiinatun, samiinatan mid buuran, ninkii qanaacadiisu ay tahay mid buuran ee ghaziiratun wey, ghaziire ah, haa, sugan, daabad lahu waxaa u wanaagsanaanaya kullu maraqatin wey, maraqii la arkaba waa u wanaagsan yahay. Biyo madow hadduu yahay tax maraqa waa la macaan yahay, waa la fiican yahay, waa ku filan yahay. Macnaha waxaa loo jeedaa wax kasta oo la cunahaya, maraqa tusaalun baa loo soo qaadani. Haddii qanaacadiisu ay buuran tahay, qanaacadiisu ay weyn tahay, oy raasikho tahay, oy sugan tahay, wixii cunto ahoo risqi ahoo uu arkaba way la macaan yihiin, way la wanaagsan yihiin, way la buuran yihiin. Maraq kasta oo muxuu ahaay hortiisa lasoo dhigo macaan buu leeyahay wey. Waayo kan mid kan ka fiican oo uu tabahayaba maba jiraba, kanaaba la fiican. Qanaacdaa yeeli. Ninkaan qanacsanayna kalaankal kasta iyo wax walbo lasoo shiilay haddii lasoo hordhigo, say wax yihiin, waa la gubay, waxbaa dhiman, cayrin weeye, waxbaa saan eh, neefka caataa unbuu dhihi un, ma qanacsanayn mogtahay, waxunbuu ka sheegi, waxunbuu ka sheegi wey. Nabiga weligii cunto hortiisa lasoo dhigay wax kama sheegin baa layidhi. Hadduu jeclaado wuu cuni, haddii kale wuu iska daynayaa bes. Ha, cunto wax lagama sheego, lamana ammaanaa la yidhi. Ha, cuntadana macaan badana, caraf badana, dhadhan fiicana lama yidhaahdo. Taasna waxay tusinaysaa maamanaan iyo guri jecel, inaad guriga cuntada aad ugu maaman tahay waraab ahaan yay tusinaysaa wey. Marka cuntada inaad jacaylkeeda muujisana lama rabo, inaad wax ka sheegtood ceebaysana lama rabo weeyaan. Haddaad rabto iska cun, laakiin cuntadani way fiican tahay oo haddii lagu weydiiyo way fiican tahay, waad dhihi kartaa alxamdulilah, nicmo Ilaahay wey, way fiican tahay. Halka ha u dhaafin wey, hana caynin wey, hana caynin weeye. Ammaantana xun guri weynin bay tusinaysaa iyo mamanaan. Waka caydana hadda dabeecad fiicanba maaha, inaadan ku qanacsanayn, qaanac baadaan ku hayn bay tusinaysaa. Sifadii nabiga lagaa rabaa marka. Man kaanat qanaacatuhu, ninkay qanaacadiisu samiina mid buuran ay tahay, ee ghaziira wey mid sugan oo xoog badan ay tahay, daabad lahu kullu maraqatin, maraq dhammaantii baa u wanaagsanaanaya wey. Ishaaratun ilaa anna man kamulad qanaacatuhu iktafaa biaysari shayin min addunya dheh, shay addunya kan ugu yar ayuu ku kaaftoomahayaa wey macna. Waqiila waxaa la yidhi iman waa ka haddaba mara dhe. Waqiila waxaa la yidhi mara Abuu Xaazim, Abuu Xaazim ninkii la odhan jiray ayaa soo maray wey, biqasaabin, nin haddaba jazaar ah, jazaar kan xoolaha qalaa la yidhahdaa, jazaar qasaab, ninka xoolaha qala ayuu soo maray, nin xoola qalow ah ayuu soo maray weeye. Macahu maciisana laxmun, hilib buu yahay, samiinun buuran, hilib buuran buu meeshan ku hayaa, wuu gadanayaa. Nin oo maaragtay kawaanla ah ayuu soo maray oo hilib buuran meeshan ku haysta. Faqaala deedna wuxuu yidhi ninkii haddaba qasaabka ahaa, wuxuu yidhi oo hiliblaha ahaa, wuxuu yidhi lahu Abaa Xaazim, lahu liabi Xaazim, wuxuu yidhi weeye: khud qaado, yaa Abaa Xaazim, Abaa Xaazimow, min hada laxm, hilibkan qaado yidhi. Macnaha waka iga gado ayuu leeyahy hilibkan. Dadka mogtahay hilibka iyo qudaarada iyo waxaas oo ka baqayaan badeecadooda inay ka baloosho ay ka xumaato, ammaan baa lagu ogyahay. Dadka iska socda hataa way u yeeranayaan, waa kan, waa bahal fiican, haa gado.
Waa buuran yahay. Maxaa yeele inay ku baartay mogtay ka cabsi qabaane. Kan dharka iyo raashinkii waxaa gada sidaa maaha, dukaankiisu iska dhex fadhiya, ninkii u imaadan buu wax ka gadanaya. Maxaa yeele maanta iyo berri inay ka halowda ka baqay kan mugta. Haa, marka ninkan dabeecaddoodii buu la galay. Wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi ninkii haddaba qasaabka ahaa, kawaanlaha ahaa, lahu liabi Xaazim wuxuu u yidhi: khud, qaado, yaa abaa Xaazim, hilibkan qaado ayuu yidhi weeyaan. Fa innahu samiinun, waa buuran yahay. Waan runtii markaa ogow, hilibkani wuu buuran yahay, qaaduu yidhi. Faqaala deedna Abu Xaazim wuxuu yidhi: laysa macii dirhamun, aniga shilin ma haystoba, shilin aan hilibkan ku gado ma hayo. Faqaala deedna hiliblihii baa wuxuu yidhi, kawaanlihii baa wuxuu yidhi: ana anduruka, waan kaa sugi, hilibkan qaado, waan kaa sugayaaye, deyn baan kugu siinayaa way macnaha. Waka faqaala deen Abu Xaazim wuxuu yidhi: allahu akbar, nafsii, aniga naftayda, axsanu, ku wanaag badan, nadiratan, korasho naftayda kaaga wanaagsan buu. Waka naftayda inay samirto oo hilibkani ay maaragtay ayaan ku degdegin oy ka samirto, naftayda wanaag badan, ku wanaag badan, lii aniga ay ikorato weeye, minka adiga, inta adiga ku koran lahayd inay aniga ikorato yay kaga wanaagsan tahay. Waaba ka samray hilibka, waa ka tegey, waaba ka dhaqaaqayba weeye. Hilibka waan kaa sugi mogta, deen baan kugu yeelan way mogta, barrina wuxuu doono samayn karaa ninkan. Haa, bari kuletu kugu dhigi karaa hadduu rabo, adaan haddana shilinkiiba haynin. Marka wuxuu yidhi naftayda inay aniga ikorato oy samirto oy hilibkaa ka samirto, waka aniga ii dulqaadato ayay kaga wanaag badan tahay, waka adiga inaad naftayda u dulqaadato wey. Intay deen kaa qaadato adiga aad u dulqaadato maxay kaga fiican tahay aniga inay ii dulqaadato oy ii samirto wey. Ilaan qarash la'aan baan ahay, qarash la'aanteeda ay ugu samirto. Saas wey. Intaad adiga aad adiga ii dulqaadan lahayd, adiga aad ii samri lahayd, naftayda inay aniga ii samirtay kaga wanaagsan tahay. Waa macaan la fahmi kara sooma? Waad ogaatay. Waqiila, waxaa la yidhi, libacdin, culimada qaarkeed waxaa loo yidhi: man aqnacu nnaasi, war dadka kee way kan ugu qanaacada badan? Faqiila, markaasaa la yidhi: akharuhum linnaasi macuunatan, akharuhum kan ugu badan weeye, linnaasi dadka, macuunatan, waa ka kaalmayn, dad la kaalmeeya tan ugu badan wey, dad la kaalmeeya tan ugu badan naftaasaa ugu qanac badan, dadkaasaa ugu qanac badan weeyaan. Waka calaa maqaasidihim, dadka waxay doonayaan oo maqaasidooda ah, waka ninka ugu kaalmaynta badan kaasaa ugu qanac badan wey. Maxaa yeelay ujeeddada magaran ninkan asagu meeshuu indhaha taagi lahaayo asagu wax raadsan lahaa, tiisii waa soo duuduubayba, qof kale oo dhiban ayuuba dantiisa ka shaqaynhayaaba. Kaasi inuu qanacsan soo martid, maanta hawl buu qabanaya, yuu qabanayaa? Dad kale ku anfacayaa, shaqaala ma aha. Waa ka qofkaasuu anfacayaa maanta. Ninkaa waa qanacsan, nin aan qanacsanayn saa ma yeeli karo. War idhaaf buu kuleeyahay, anigaaba ilmihii ka gaajaysan yihiin, anaaba igu taagan tahay, anaaba balaayo igu dhacday, anaaba yaabane, iga tag, hay mashquulinin buu leeyahy, wardahaya kan ma qanacsana, ma qanacsana weeye. Man aqnacu nnaasi, dadka kan ugu qanaacada badan yaa weeyaa la yidhi. Faqiila, waxaa lagu jawaabay: akharuhum, akharu nnaasi wey dadka kan ugu badan, linnaasi dadka kale, macuunatan, kaalmayn la kaalmeeya, calaa maqaasidihim. Wa aqaluhum, kan ugu yar weeye, calayhim, bani aadamka dushiisa, ma'uunatan, dhibid wey. Bani aadam oo la dhibo oo la mashquuliya kan ugu yarida badan weeye. Ana mashaqa, dad la mashaqeeyo, dad la dhibo, waka dad la cusleeyo, kan ugu yar weeye bani aadamka aan culays iyo dhibaato gaarsiinayn weeye. Ka soco haddaba. Wa fi zabuuri waxaa ku sugnayd baa layidhi, zabuur kitaabka ila nabiyullaahi Daawuud waxaa ku sugnayd baa layidhi: alqaanicu haniyun wain kaana jaa'ican. Alqaanicu, ninka qanacsan, haniyun, nin hani ah weeyaane, uu deeqtoon yahay, wain kaana, walow kaana jaa'ican, mid gaajaysanba ha ahaadee. Sarmays waka waxa Ilaahay ku siiyey kugu talagal, haddaad ku qanacsan tahay, haniyun baa tahay, hani baa tahay. Farxadda kaa muuqda oo kalsooni baa kaa muuqato oo waka nin dadka maarata indhaha u godgodahaya oo markuu ag marahaya, waa ka kan miskiinnimada ha garto, kan maaragtay gacanta kusoo taago oo kan haddii un ay kugu jirto aafo kale wey.
Waa albaab aan weligii soo odmay ninkaas. Kalsoonidaada Ilaahayba way ka soo wareegtay, soo maartay? Bani aadanka asba masaakiinta ahoo saa u qanaacada darana hore gadaal u ordahayaan oo xaydan adduunyada u xaydan, yaad adigana tala saaratay wey. Nin saasa muxuu kuu tari? Waar xagga Ilaahay un ha ahaat arrintaa la leeyahay. Alqaanicu ganiyun weeye, wain kaana jaa'ican baa ahaaday, lianna ghinaahu laysa bimaa yamliku, wuxuu ku deeqtoon yahay wuxuu asagu milkiyeyba ma aha, ow yaakuluhu wuxuu cunahayaba ma aha, bal bimaa yakhtaaruhu Allahu, Ilaahay wuxuu doonay wey, wuxuu ku qanacsan yahay Ilaahay, wuxuu yadiisa ku jiro wuxuu ku qanacsan yahay wey. Meeshana meeshaasna way buuxdaa hadde, eber maaha meeshaas. Waqiila waxaa la yidhi wadaca Allaahu tacaala, Ilaahay baa dejiyey, khamsatan shan weeye, khamsata ashyaa shan shay, fii khamsati mawaadica shan meelood baa Ilaahay dejiyey, xikmad weeye. Waqiila waxaa la yidhi wadaca Allaahu tacaala, Ilaahay baa dhigay, khamsata ashyaa shayaalo shana, fii khamsati mawaadica shan meelood buu dhigay. Alciza, wadaca alciza dheh, wadaca alciza, Ilaahay cizi wuu dhigay weeye, fi daacati daaca dhexdeedu dhigay wey. Cizi sharaf daacada Ilaahay unbaa la dhex dhigay. Wakaa ma gaarahaya marka cizi ilaa qof Ilaahay adeecay mooye wey maa. Wadulla weeye, wadaca Allaahu Ilaahay baa dhex dhigay addulla dulligi waka fi lmacsiyati, macsiyuu Ilaahay dhex dhigay weeye. Qof dulloobay haddaad aragto macsiyo wey unbaa dullaysay wey macnaha. Lianna almudiica casiizun fi dunya waalaakhira, qofka mudiica addunya aakhiraba cizi buu leeyahay. Waalcaasi daliilun wey fiihima. Walhaybata jacala Allaahu, Ilaahay baa dhigay, wadaca Allaahu dhe, Ilaahay baa dhigay alhaybata hayba fii qiyaami alleyli, habeenkii qofka qiyaamka isu taagahaya halkaasaa la dhigay wey. Haybo waxaa weeye qofka markuu kugu soo baxaba waa ka laga heebeysanayo, la weyneynayo fii acyuni innaas, dadka indhahoodaba wuu ku weyn yahay. Waa ka nin la xaqirhayo oo maaragtay la hawaan hawaan waa ka iyo daraw ma aha, lidkiisi wey. Qof markuu kugu soo baxaba laga heebeysanayo, dadkao dhan ay ka wada ka cabsanhayaan weeye. Cabdullaahi bin Cabaas yaa masale muxuu ahaaye dhaxalka iyo meelaha ku saabsan ayuu ku khilaafsanaa Sayid Cumar. Markuu Sayid Cumar dhintay ayuu yidhi aniga kuma waafaqsanayn Sayid Cumar, weligeeba kuma waafaqayn, sidaa weeyaan bur, sidaa iyo sidaa weeyaan bur, masaladii waan ku khilaafay Sayid Cumar. Masale waxay ahayd thuluthulbaaqi la yidhaahdo, jad iyo waka iyo muxuu ahaay ikhwa dhaxalkooda inay ahayd aan malaynaya. Marka jadka thuluth buu leeyahay ma dhihin Sayid Cumar, wuxuu yihi thuluthulbaaqi buu leeyahay, maalkan wixii soo haray thuluthulbaaqigooduu leeyahay buu. Marka thuluthulbaaqina Qur-aanka kuma sugnaa, aayadaha dhaxalka thuluth buuxa unbay sheegeen. Marka Ibn Cabaas wuxuu yidhi weligay waan arrintaa ku khilaafsanaa buu yidhi. Markuu dhintay buu banaanka soo dhigay. Markaasaa la yidhi Sayid Cumar intuu noolaa maxaad u sheegi weysaa? La yidhi kaana Cumaru wahaaban buu yidhi, Cumar nin laga heebaysto ahaa buu. Cumar nin hortiisa waka wixii la doono maaragtay saasuu ku leeyahay lagu hadli karaa ma ahayn buu yidhi, nin laga heebaysto ahaa buu yidhi. Waa kaadha waan ka cabsanahay buu Cumar, libaax buu ahaa mogta. Marka walhaybata way wadaca Allaahu alhaybata, hayba Ilaahay baa dhigay fii qiyaami lleyl, habeenka qiyaamkiisii wey, ninka salaatuleilka tukada waka halkaasa hayba alla dhigay wey. Lianna man qaamahu wey, ninkii haddaba habeenkii istaaga, watadallala bimunaajaatihi, Ilaahay la faqidiisa goy isu tadallulay, limowlaahu qad ajala Allahu, Ilaahay baa weyneynayde waka Ilahay weyn. Walxikmata weeye, wadaca Allaahu Ilaahay baa dhigay alxikmata, xikma haddaad doonayso, fi lbatni alkhaali, calool maran buu Ilaahay dhigay. Calool raashin laga buuxiyey ma xikmo badnaa, ma xikmad badna weeye. Walxikmata weeye, xikma Ilaahay wuxuu dhigay fi lbatni alkhaali, calool maran oo eber ah, halkaasaa xikmadu Ilaahay dhigay weeyaan.
Marka nimankan suufiyaduna dee calool maran meelaha waka albaabka koobaad ay oga soo galaan maaragtay suluuga waka juuc iyo halkaa weeyaan. Nin dhargay hadda ma og tahay, biyo badanna wuu cabahayaa baa layidhi. Biyaha badan iyo cuntada badanna hurdo badan bay keenayaan, hurdo badanna balqam iyo waxay keenaysaa waxun culaysay keenaysaa, khalaas waa la qinaadhe. Haddana xigmadii baa socotaa. Jacala Allah wadaca Allaahu, Ilaahay baa dhigay weeye. Haddaba alqinaa, haninimana Ilaahay fi lqanaacati buu dhigay dhe. Shantii waa lasoo maray soo. Alciza Ilaahay wuxuu dhigay fi daacati, wadulla Ilaahay wuxuu dhigay fi lmacsiyati, walxikmata Ilaahay walhaybata wuxuu dhigay fi qiyaami lleyli, walxikmata Ilaahay wuxuu dhigay fi lbatni alkhaali, walghinaa fi lqanaacati buu dhigay dhe. Shantaa ninkii raadinaya meesha ka raadiy wey. Waka qaala Imaamu Lqushayri wuxuu yihi: samictu Sulaymaan bna Abi Sulaymaan wey, Sulaymaan bna Abi Sulaymaan yaquulu. Waka de Sulaymaan waa asaga, aabihiisna maxaa la yidhahdaa? Waka Abi Sulaymaan. Maxaa yeele asaga unbaa loogu daraya. Sulaymaan kale in la sheegay ha u malayna. Aabbaha Abu Sulaymaan la yidhi. Abu Sulaymaan maxaa loo yidhi? Wiilkiisa hadda Sulaymaankaa dartiisa Abu Sulaymaan loo yidhi. Marka aabbaha Abu Sulaymaan kunyadiisa wey, wiilkana magaciisa rasmiga ah calamku ku yahay waa Sulaymaan. Ha, adiga hadda aabbaha haddii muxuu ahaaye adiga Ibraahim lagu yidhahdo, aabbahana Abu Ibraahim la yidhaahdo, ya Ibraahim ibnu Abi Ibraahim unbaa lagu dhihi mogta. Kunyadaadi wey waxa la sheegaya, ma aha magac kalena ma aha wey, sidii oo kale wey. Waxaa la yidhi qaala yaquulu, xaaluu leeyahay baan maqlay, samictu Abalqaasim baan maqlay ibnu Abinazaar yaquulu, xaaluu leeyahay samictu Ibraahima ayaan maqlay Almarastani yaquulu, wuxuu yidhi weeyaan Ibraahim Marastani wuxuu yidhi: intaqim, intaqim weye min xirsika, intaqim amar wey, intaqim ka argooso, min xirsika adiga dadaalkaaga, cala dunyaa adduunya aad ku dadaali, bilqanaacati kaga argoosu yiri. Maxaa yeelay adduunye jacayl, Xirsi adduunye jacayl baa la yidhahdaaye, cadow wey. Cadowgaaga seed kaga argoosani? Ilaan cadowgaaga inaad la dagaalantood ka argoostaa la rabaa. Seed kaga argoosani? Bilqanaacati, ka wixii Alla ku siiyey ku qanac wey, waad ka argoosatay cadowgaas. Kamaa tantaqimu weeye, kamaa tantaqimu sidaad ooga argoosanayso, min caduwika cadowgaaga, bilqisaasi qisaas buu ku yidhi. Cadowgaaga haddii uu maaragtay uu wax kaa dilo ama xibin kaa gooyo, seed ooga argoosan? Xibintii maad ka gooyin sooma, qisaas un. Sida cadowgaaga aad qisaas ooga argoosani, wuxuu ku yidhi haddaba Xirsi iyo adduunya ku dadaalin haddaad isku aragto, qanaaco kaga argoos. Nimankan xikmadda way dhameeyeen weeyaan, way dhameeyeen wey. Lianna man ishtadda xirsuhu, ninkii xirsigiisa uu darnaado, cala dunya kaana xirsuhu calayha caduwan lahu, cadow buu ku noqonayaa, yuuqicuhu fi shari buu ku ridayaa. Faidaa araada hadduu u doono an yantaqima minhu inuu ka argoosta, qanica minha bilyasiiri zuhdan fiiha wa icraadan can jamaaliha wa xubiha, uu ka argoostay markaas. Wa qaala Dunuun Almisriy, waa taqaana ninkan turjumadiis wax badan aan soo marnay. Dunuun Almisriy wuxuu yidhi: man qanica ninkii qanaaca qaata weeye, adduunya intuu maaragtay ka qanco, wixii Ilaahay siiyey ku qanco, cibaadada Ilaahay u faaruq noqdo, istaraaxa wuxuu ka raaxaysanayaa min ahli zamaanihi, min musaaxamati ahli zamaanihi, ahlu zamaankiisa, zamanka uu joogo ahalkiisa ina maaragtay ay ciriiriyaan wuu ka raaxaysanayaa wey. Fil aswaaqi wagayriha ay ku ciriiriyaan. Waka haddaba ninkii suuqa mogtahay, inta badan suuqa waxaa loo tagaa 90% mogtahay iyo ka badan suuqa dadka wareegaya adduunyan bay u joogaan. Qof qof hadee cunto iskaga soo gadanayo zaahide waa la heli, qof qofoo kitaab iska soo gadanayna waa la heli, laakiin badanaa dadkan suuqa wareegi adduunyay wareejinayaan, soo maha? Waa ka asaga hadduu intuu qanco farahaba ka qaado masaajidka u dabamaro cariirigooda waa ka nabadgelahayaa wey, waa ka nabadgelahayaa weeye, waa ka nabadgelahayaa wey. Ninkii adduunyo raadiyo, Imaam Shaafici ma waa ka dhihi jir ninkii ama Sid Cali waa ninkii adduunyo raadiyo ha ku sabruu yidhi biikhtilaadil kilaabi. Adduunyo ninkii raadiyo, adduunyo waa bakti buu yidhi. Addunyaa jiifatun miyahayd? Addunyaa jiifa, adduunyo waa bakti buu yidhi.
Fadaalibuhaa ninka raadinayana falyasbir cala ikhtilaadi ilkilaabi bu eeyaha inuu dheeho ha ku sabro yiri. Sid Cali inuu haban umalayna waka eeyaha inuu marka wax la wadaago oo ey un maarata waka u dheeho ha ku sabro yiri. Maxaa yeele wax adduunye raadinaya wax bakti qufanaya wey, wax bakti qufanaya wey. Saas raggaas adduunye meeshay geeyeen fiir adiga. Man qanica ninkii qanaca weeye, wixii Ilaahay siiye ku qanca weeye, istiraaxa wuu raaxaysanayaa min musaaxamati ahli zamanihi, zamankiisa ahlkiisa ahlkaa cidhiidhigooda waka ayuu ka nabadgelahayaa. Wastadaala wuuna ka dheeraynayaa calaa aqraanihi wey, dadka asaga la da'daana wuu ka dheeraynaya, waka wuu ka dheeraynaya, wuu ka hormarahayaa wey. Waka ay caza fii nafsihi wey, wartafacad martabatu way kor noqonaysaa calayhim fi dunya waalaakhira. Dadka asaga la qarniga ah, la zamanka ah, la da'da ah wuu ka hormarayaa waa addunya aakhiraba wey. Wastaghnaa canhum, ayagana waa ka deeqtoomaya bifadlillaahi tacaala. Waqiila waxaa la yidhi man qanica ninkii qanco weeye, istiraaxa wuxuu ka raaxaysanayaa min ashuqli, mashquul bigayri daacati, daaca waxaan ahayn uu ku mashquulu ka raaxaysanayaa. Wastadaala wuuna ka dheeraynayaa cala alkulli, qof walbaba bilcizi waalmuru'ati buu kaga dheeraynayaa weeye. Imaam Alqushayri asaga baabku qabtaba waxaa weeye waka keligiisan baabkaa keliya waka unbay darajo oo dhan isugu imaan unbaad dhihi weye, darajo iyo cizi oo dhan baabkaas unba isugu keenday. Waka nin alle ninkii qanaca Ilaahay wixii siiyey ku qanca, mashquul Ilaahay macnaha daacadiisa aan ahayn oo dhan wuu ka raaxaysanayaa. Ilan ma ogtahay anqaltaag kuma jiro, waxaas gaar kuma jirte, mogta maba mashquulayo ninkaas. Hadduu mashquulo daaca Ilahay unbuu ku mashquulay. Kulli inta muxuu ahaaye bani aadamkana wuu ka dheeraynaya wey, cizi iyo muru'a uga dheeraynaya. Wa qaala Alkataaniyu wuxuu yidhi man baaca ninkii iibiya wey alxirsa, dadaal adduunyay ku dadaalid, bilqanaacati ku iibiya, dafira wuu liibaanaya bilcizi waalmuru'ati, cizi iyo muru'a weeye, sharci waa ka sharaf buu ku liibaanaya wey. Adduunye jacaylka Xirsi la yidhaahdaa, adduunye jacaylkiibuu suuqa geeyeyba, muxuu ku soo gatay? Qanaaca. Ninkaasi wuxuu ku liibaanay ka faa'iiday cizi iyo muru'a wey. Muru'a waa muru'ada af Soomaaliya muru'a baa lagu dhaha sooma muru'a, ha muru'a wey, qof aan dullaysanayn oo maaragtay la xushmeeyo oo waka oo waxaa muru'ale weeye. Waqiila waxaa la yidhi man tabicad caynaahu, man tabicad caynaahu indhihiisu ninkay raacaan maa fii aydi nnaasi dadka gacmahooda waxa ku sugan, daala xusnuhu murugtiisa iyo wahamuhu hamigiisa wuu dheeraanayaa weeye. Wakaadh ninkii haddaba indhihiisu ay raacaan dadka kale gacmahooda waxa ku jira, yaa laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi, waa nabiga la yidhi wey. Nabigaaba la yidhi dadka gacmahooda waxa ku jira indhahda u taagan. Waka marka waxaa la yidhi man tabacat, man tabicad dhe, man tabicad ninkay raacdo caynaahu labadiis indhood ay raacaan maa wixii adduunyo ahoo fii aydi nnaasi ku sugan, daala xusnuhu murugtiisu way dheeraan, wahamuhu hamiga murugtu waa isku macno. Waka aha waanshaduu fii dalika arrinkaa bayna ku shicreen, shicir bay arrinkaasi ayay ka tiriyeen wey. Maxay dhaheen marka? Waaxsanu bilfataa min yowmi caarin yanaalu bihi alghinaa karamun wajuuc. Waaxsanu bilfataa min yowmi caarin yanaalu biha alghinaa karamun wajuuc. Waaxsanu weeye, waaxsanu weeye mid wanaag badan wey. Wayki karamun iyo wajuucun khabarkii waa kaa. Waaxsanu mubtada weeye, karamun wajuucun waa khabarkii. Waaxsanu mid wanaag badan weeye bilfataa ninka shaabka ah weeye, ninka shaabka ah mid wanaag badan weeye, iskaga tacalluj axsan. Waaxsanu mid wanaag badan weeye bilfataa ninka shaabka ah oo ragga ah kaamilka ah, ninka kaamilka ah ayaa loo jeeda hadda. Ninka kaamilka ah mid wanaag badan weeye karamun ey waxaa weeye kariimu nafsihi, naftiisa oo kariima, kariimu nafsi, naftiisa oo wanaagsan, wajuucun iyo gaajo uu qabo ayaa wanaag badan. Maxay ka wanaagsan yihiin? Min yowmin maalin bay ka wanaagsan yihiin.
Maalintaasoo caarin dii caarin ceeb u saaxiiba, ceebtaasoo yanaalu gaari weeye bihi ceeb yanaalu uu ku gaarahayo qofka bihi ceebkaba alghinaa haninimo uu ku gaarahayo. Ceeb aad qaninimo ku gaartay waxaa ka fiican gaajo iyo kariimu nafsi, naftaada oo iska wanaagsan waka iyo gaajo adoo qabo yaa qofka u wanaagsan. Ninka kaamilka kaasaa wanaagsan. Maxay ka wanaagsan tahay? Ceeb oo maalin oo ceeb u saaxiib ah, ceebtaasina maxaad ku raadinaysaa? Qaninimo, maalqabeennimo ku raadinaysaa wey. Waka hel haddaad rabto, laakiin ceeb baad u martay. Maxaa ka mid ah? Tuugsigaa ka mid ah, calaacal baa ka mid ah, sheesheegashaa ka mid ah. Waka waa qaninimo oo markaa lagu gaaray ceeb, soo maaha? Waxaa kaaga fiican adoo naftaada kariim ay tahay. Naftaada maxaa kariim ka dhigaya? Kariimnimadani maaha deeqsinimo maaha. Ninkan waxba ma haysta, waxba ma bixin karo, laakiin naftiisaa sharaf leh, naftiisaa kariim kariimad ah. Waka waana gaajaysan yahay, sharafna waa leeyahay, soo maartay? Waka taasaa ka wanaagsan intaad ma aragtay haninimo ceeb ku raadin lahayd. Macnaha saas wey. Marka wa axsanu bilfata mubtada weeye, khabarkiina karam wujuudun taa dambe wey. Waka wa axsanu mid wanaag badan wey bilfata, ninka shaabka ama ninka kaamilka ah mid ku wanaag badan wey. Karamun baa ku wanaagsan weeye, ay kariimu nafsi wey, kariimu nafsi baa loo jeedaa, naftiisa oo markaa kariimad ahoo wanaagsan. Wajuucun gaaja labadaani mid wanaag badan weeyaane min yowmin maalin bay ka wanaagsan yihiin, maalintaasoo caarin dii caarin ceeb u saaxiiba, ceebkaasoo yanaalu qofka uu ku gaarahayo wey bihi bilcaari ceebkaba alghinaa hodantinimo ku gaarahayo, hodantinimo oo ceeb lagu raadiyey. Gaajo oo naftaada way wanaagsan tahay baa ka wanaagsan macnaha. Waad ogaataan umalaynaya. Waqiila waxaa la yidhi ra'aa rajulun xakiiman yaakulu maa tasaaqada min albaqli calaa ra'si ma. Waqiila waxaa la yidhi ra'aa rajulun ninbaa wuxuu arkay xakiiman, nin xakiima ayuu arkay wey, xakiimkaasoo yaakulu cunahayo weeye maa tasaaqada wixii daatay ee dhadhacay weeye min albaqli weeye, qudaarta cagaaran ka dhadhacay weeye, calaa ra'si maa-in biyo korkoodana ka cunahayo. Ma ogtahay dadka qudaarayda biyi waxbay haystaan, marka qudaartii la titifay iyo wixii laiska tuuray maarata qudaarta hoo waka oon macno lahayn oo la tuurtuuray oo cagaarkan oo kaleta ah waka oo biyihii lagu dhaqahayay iyo waxaasi kor yaal yaalla ayaa nin wuxuu arkay u cunahaya, gaajo darteed loo cunahayo arkay. Waka ninbaa arkay weeye, arrintaasuu arkay weeye. Wuxuu ku dhigi doona fiiri marka. Yaakulu cunahay maa tasaaqada wixii ku dhadhacay weye min albaqli, xagga qudaarta iyo cagaarka ka dhadhacay weeye. Xagee ku dhaceen? Calaa ra'si maa'in ku dhacay, halkaa ka cunahay wey. Faqaala deedna wuxuu yidhi rajulkiibaa xakiimka wuxuu u leeyahay low khadimta, haddii low ninka dee xakiimka ah waa nin oo waxaa weeye dulxikma ah wey, xikmad badan wey ninkan, waa nin suufi ah. Waka aha marka nin kala arkay, marka ninkan kalena waa nin iska reer adduunye ah, ninkan qashinka cunayo oo la yaaban yahay. Deedna faqaala ninkiibaa wuxuu yihi lahu, xakiimkii wuxuu yidhi low khadimta haddaad u khaadimi lahayd asuldaana boqorka lam taxtaj umaadan baahatayn ilaa akli haada, waxaan inaad cunto wey. Iyo boqorka madaxweynaha haddaad u khidmayn lahayd, u shaqayn lahayd, cunto fiican baad ka heli lahayd meeshe, waxaan umaadan dhibaatooteen buu yidhi. Wakaade faqaala alxakiimu, marka xakiimkii wuxuu yidhi, ninkii xikmada uu saaxiibka wuxuu yidhi lahu, ninkii asaga ahaa wuxuu u yidhi wa anta adiga laftaada low qanicta haddii aad ku qanci lahayd bi haadaa arrinkan hadda aniga aan ku sugnahay, aniga hadda dhibka aan qabo iyo fakriga aniga aan ku qanacsanahay, haddaad ku qanci lahayd lam taxtaj adiga laftaada umaadan baahateen ilaa khidmati suldaani buuri, suldaanka inaad u khidmayso umaadan baahateen buuri. Qanaacada kaa maqanaya suldaanka kuu geystay, anigana Meeshaad ugu qalqaalinaysaa wey, anaa kaa darajo sarreey wey macnaha. Waqiila waxaa la yidhi alcuqaabu, bahalka cuqaabka la yidhahda shimbir weeye. Dadka qaar gorgor bay iska yidhahdaan, gorgor weeye, laakiin gorgor magaca loo yaqaan nasri baa la yidhahdaa. Nasri, gorgor waa un shimbir asagana sida gorgorka oo kaleeta ah, cuqaab. Waad ogaataan umalayn, laakiin carabiyada nasri baa lagu yidhahda gorgorka. Baalka hadda inuu zuulaad moodaayo maba la arka inta badane. Neefka geela oo bakti hadduu u yimaado, nag buu ka dhigaya, laf angegan buu kusoo reebi markiiba, halkan buu kasoo daadanaya. Xoogga uu qabo afkiisa buu goosan, hilibka intaa leeg buu goosan, buu goosan, buu goosan, dam buu ka siin. Isagana wuu fara badan yahay de. Marka alcuqaabu shimbir, waqiila waxaa la yidhi alcuqaabu shimbirka cuqaabka la yidhaahdo casiizun mid sharaf le wey, fii madaarihi, fii dayraanihi, duulimaadkiisa markuu ku sugan yahay oo xagga hawadu ku maqan yahay sharaf buu leeyahay. Laa yasmuu, ma kor noqdo weeye, ilayhi asaga waxaa ka haddaba shimbirka xaggiisa darafu sayaadin, ninka haddaba ugaaranaya ishiisu uma kor noqoto weeye. Walaa damcuhu, damciisana uma kor noqdo weeye, inuu bal soo ugaadho hawaba kama gelaysaa loo jeeda. Fiir, baalkan cuqaabka la yidhahdo shimbiraha duulimaadka dhaadheer wey. Markuu saa u duulo shimbirkan hawada sare u jiro, dadka meelahan wax ka ugaarto shimbiraha iyo sagaaradii ugaartan dhulka joogta ugaaranayaan maarta, shimbirkaas hawada duulahaya hawaba kama hayso. Kaas kaale maanta soo ugaara hawaba kama hayso. Maxaa inuusan gaaraynin ba ogyahay mogta. Leeb lama gaarahay, gacan lama gaarahaya, shabaqii wuxuu dhigay maaragtay kuma soo qaban karo, halkaa daruurahaasu marahaya. Waa sharaf buu leey, cizi buu leey, sooma? Markuu halkaa duulahayo wey, halkaa markuu duulahayo wey, wuu ka tegay dee wasakhdii iyo adduunyada, dhulkan iyo ardada wasaq waxaan waa ka tegay, hawadaas sharaf buu leeyahay. Xataa ninka ugaarsanaya wax damac kama gelaya. U fiirso, alcuqaabu cuqaab shimbirka la yidhaahdo weeye, casiizun mid sharaf badan wey, fii madaarihi ay fii dayraanihi, duulimaadkiisa markuu ku sugan yahay mid sharaf badan weeye. Laa yasmuu ay laa yacluu, uma kor noqonayo weeye, ilayhi cuqaabka xaggii darafu sayaadin, ninka sayaadka ah ee waartada ah, ninka basarkiisa uma kor noqonayo wey, uma kor noqonayo. Waka walaa damcuhu, damciisina uma kor noqonaya. Kaale maanta balbalkaa soo dilo, damacaasi kuma jiro. Marxaba. Fa idaa damaca, markaa cuqaabkii haddii uu damco, fii jiifatin, bakti dhulka yaalla, kaale bal maanta wax ka soo cun hadduu is yidhaahda, ka war baalkii ciziga badnaa ee hawadaa ku duulahay, bakti dhulka yaalla maanta hawo ka soo gasha. Waka fa idaa damica, cuqaabkii hadduu damco weeye, fii jiifatin, bakti wey dhulka yaalla, baktigaasoo culiqad lagu xiray calaa xubaalatin weeye. Waka shabakada, shabakad ma la yaqaana? Waxa maaragtay shimbiraha ama lagu dilo ama ugaarta soo socota kale ha lagu dilo, wixii in lagu dilo loogu talagalay wey, dabinka ah. Waka shabakada marka xarig ahaan ha loo sameeyo ama wixii la doon ha loo sameeyo weeyaan. Marka bakti oo maanta ee shabakad waa ka lagu xiray oo wixii taabtaba ay shabakada ku dhacahayaan ayuu yimaaday maanta cuqaabkii, kaas hawo ka soo gashay. Nazala, wuu soo degahayaa. Horta damacaas markuu soo galo, nazala, wuu soo degaya. Maxaa lagu tusayaa? Horta hawadii kore uu jiray sharafta badneed wuu ka soo degay, dhulku imaaday weeyaan. Min madaarihi ee min dayraanihi, duulimaadkiisii waa ka soo degay, horta hoos u soo degay. Ilayhaa, ila aljiifati, baktigii buu usoo degay wey. Deedna fatacallaqa, waxaa ku dhegahaya wey, wakaa shimbirkii wuu ku dhegahayaa, fii xabaalihi wey, shabakadiisii buu ku dhegahayaa, dhakab way ku dhegtay bu, waa la qabtay wey, haddii la dili lahay haddii kaleba. Soo dulli maa marka ma dulloobino shimbirkii waa dulloobay ogow, saa soo degay, bakti buu soo degay, shabaqeed buu ku dhacay. Adduunyo waa saasuu kule sheekh, adduunyo waa saas, waa bakti dhul yaalla weeye. Intaad ka maqan tahay ood zaahid ka tahay ood warac ka tahay ood banaanka ka joogto, sharaf baad leedahay. Adduunyo faraha ma la soo gashay, sida shimbirkaad umaad noqoni weyse dulli. Waad ogaateen, ka socon insha Allah. Waqiila waxaa la yidhi Lamaa nadaqa Muusa, nabiyullaahi Muusa markuu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam, bidikri damaci, damaca sheegidii markuu ku dhawaaqay, oo faqaala uu yidhi weeye: low shi'ta, haddaad doonta Khadirow, latakhadta, waad yeeli lahayd, calayhi wakaa jidaarkan toosintiisa, calaa iqaamati aljidaari dhe, ajran baad yeeli lahayd. Qaala lahu Alkhadru, markaasuu uu yidhi: haadaa firaaqu beynii wa beynik, halkan waa meeshaan aad ku kala tegi lahayn buu yidhi wey. Oo Nebi Muuse iyo Nebi Khadar waxay u kala tageen wuxuu hadda tafsiirkan ishaari wey. Tafsiir waxaa jira tafsiirul ishaari la yidhaahdo oo inta badan tasawufka iyo ay isticmaalaan culimada qaarkood isticmaalaan. Waka ee tafsiirka hadda mufasiriintu ay u badnaayeen oo daahirka iska ahaa ma aha, tafsiirul ishaari baa la yidhaahdaa. Mar alle markii uu yidhi Nabiyullaahi Muusa, ma ogtahay, qola ayuu martiqaad ka dalbay, magaaluu yidhi na martiqaada, musaafir baa nahay. Way diideen inay martigeliyaan. Nabi Muuse Khadir si socdo weeye. Markii wuxuu arkay magaalada martiqaadka u diidayba derbi oo dumhaya, jidaaran yuriidu an yanqada, fa aqaamahu, waaba toosiyeyba Nabillaahi Khadir, waaba toosiyeyba. Nabi Muuse muxuu yidhi? Low shi'ta latakhadta calayhi ajran buur. Wuxuu yidhi Khadirow, nimankan martiqaadka waa iyaga noo diiday, ujri aan ku noolaano haddaad rabta waad nooga qaadi kartaa buuri. Xoogaa sarbeeb dhigaa mogta, amarku diidan yahay. Low shi'ta, haddaad dooni waad nooga qaadi lahayd buuri. Waa meesha ku kala tegi doonaan marka. Khadirna muxuu yidhi? Wuxuu leeyahay marka tafsiirkan wuxuu leeyahay Nebi Muuse wuxuu ku hadlay waa damac, ujri nooga qaad mogta waa damace. Khadirna wuxuu yidhi: ma damac baad ku dhawaaqday? Ha, haadaa firaaqu beynii wa beynika, waaba kala tagnay wey. Saasuu leeyahay Khadir, saasuu yidhi. Midda kale marka xoogaa waxaabay ka sheegayaan tafsiirka noocaana hadda oo waxay leeyihiin damaca haddii laisku ceebeynayo, damacani markay magaalada soo galeenba na martigeliyaba damac bay ahayd, na martigeliya damacay ahayd. Damacaasina Muuse khaas kuma ahayne, Muuse iyo Khadir labaduba na martigeliyay dheheen, hadalka hadal ay isla wateen oo isla dheheen bay ahayd. Marka maxaa Nebi Muuse waka damaca ku khaas yeelay? Midda kale, qof haddii shaqo loo qabto oo gurigan loo dhiso ama derbigan loo dhiso, wax isii damac ma aha layidhi. Maxaa yeelay ujradaada iyo adiga waxaad qaadatay xuquuqdaada baad qaadataybe, taas miyaa damaca la yidhaahdaa? Damac maha taas. Waxaa un kasii fiicane qofka inaad waxba ka qaadanin ood maaragtay aad waxaan u dhisto, oo inkastoo nin yeeli kara uu yaryahay, gurigan u dhis, ku sadaqaysa, haddana ka tag, taasaa kasii fiican. Laakiin haddii qofka intaad hawl u qabato lacagti ka qaadato, damac ma aha. Marka waxaasay ku bushinayaan, maxaa Nabi Muuse damac hadda lagu eedaynaya maxay tahay? Tii hore oo martigelinta la dalbahayeyna keligiis kuma ahayn, tanna damacba ma aha, waaba ujratul camal wey. Ha, marka tafsiirkan saasay ku bushinayaan wey, saasay ku bushinayaan. Ka soc marka. Lamaa nadaqa Muusa calayhi salaamu bidikri damaci weeye markuu ku dhawaaqay, faqaala wuxuu yidhi: low shi'ta, Nabi Muuse way mugtahay, low shi'ta, haddaad doonto Khadirow, latakhadta calayhi calaa ujrati alcamali, calayhi calaa iqaamati aljidaari baan rabaa, calayhi calaa iqaamati aljidaari, derbiga toosintiisa waxaad yeeli lahayd korkiisa ajran, ajir baad duldhigi lahayd buuri, noo qaad oon ku noolaana den. Faqaala Alkhadiru lahu, wuxuu yidhi, wahuwa Khadirkuna cinda alakhariina nabiyun, inta badan nebi weeye, waqiila waliyun waa la yidhi. Haadaa haddaba kani firaaqu beynii wa bayn, firaaqu beynii, aniga iyo wa beynaka, adiga dhexdanada kala taganaga ahaaday weeye dheh. Waqiila waxaa la yidhi lamaa qaala Muusa calayhi asalaamu daalika, haddana Lamaa qaala, markuu yidhi Muusa, Nabi Muuse calayhi salaamu, daalika arrinkaa, arrinkee, low shi'ta latakhadta calayhi ajran, markuu Nebi Muuse uu yidhi, waqafa, waxaa istaagay, bayna yaday Muusa, Nebi Muuse iyo walkhadir, Khadir dhexdooda, calayhimaa assalaamu, ee dabyun, bahashan eela eelada la yidhaahdo ayaa istaagtay. Markuu Nebi Muuse ku dhawaaqay, Nebi Muuse Khadir hortooda eelaaba istaagtayba. Wa kaana, ayaguna waxay ahaayeen baa la yidhi, jaa'icayni, waka laba gaajaysan bay ahaayeen. Eele eelada hor soo hor istaagtay maxay tahay? Waa eele eelo oo dhimadsan oo hilib ah oo duban oo karsan ayaa hortooda soo istaagtay. Ilaan gaaja haystaa mogta, waana laba nebiye. Waa gaadhe. Wa kaana, waxay ahaayeen, jaa'icayni, laba gaajaysan bay ahaayeen markaasi. Aljaanibu weeye dhinacii aladii yali Muusa calayhi asalaam, dhinacii Nebi Muuse la soo xiriiray, hayru mashwiyin, mid la solay kayrkii weeye. Waaljaanibu aladii dhinacii yali Khadr, Khadir la xiriirana, mashwiyun, mid la solay weeye. Nabi Muuse damacii oo maaragtay uu intaa yidhi keliya, waa ka eela eeladii oo hilbaha ahayd dhinaca Nebi Muuse waa ka cayrin, dhiiggeeda tif leh. Dhinaca Khadirna waa duwan tahay oo cunisun bay ka rabtaa wey, cunisun bay rabtaa wey. Khadir cunisun buu ku bilaabay. Kan marka tacab baa la geliyey Nebi Muuse, tacab iyo daal hor leh, kaale qoryo soo gur, dab shid, wax dib, mashquulkaasaa la geliyey wey. Maxaa yeelay mashquulka maxaa loo geliyey? Damaca keliya, taasuu leeyahay wey, damaca keliya weeye. Ka soc. Waqiila, waxaa la yidhi fii qowlihi tacaala ina alabraara la fii naciimin, soo ilahay ma dhihin ina alabraara baariya la fii naciimin ay ku sugan yihiin, waka aakhirana nicmadeeday ku sugan yihiin. Tafsiirka culimada inta badan halkaasay marayaan. Alqanaacatu wey, ina alabraara la fii naciimin, naciimta la sheegi waka alqanaacatu qanaaca weeye, fi dunyaa, adduunyada dhexda lagu qanco weeye. Wa ina alfujaara, gaaladiina, la fii jaxiimin, jahannama, naarta jaxiime la yidhaahday ku sugan yihiin. Macnaheedana waxaa weeye alxirsu fi dunyaa, adduunya lagu dadaalo, adduunya lagu dadaalo cadaab way ku leeyahay wey. Wuu bedelaya soo marka macnihii oo wuxuu saarahayaa ishaariga ahaa. Marka atafsiir alishaariyu baa la yidhaahdaa tafsiirka Saawiga iyo yaa inta badan aad u soo qaadqaata weye. Kutubo oo hadde waxaa jira manhajkoodaba uu yahay tafsiir ishaari, tafsiirul ishaarigaas un mar hayana way jiraan. Ha, markii laga hadlahayo manaahiju tafsiir, tafsiirka manaahijtiisa, ilaa mog tahay qaar baa ma tafsiir axkaam alqur'aan ah, sida Qurdubiga oo kaleeto. Qur'aanka wuxuu u fasirayaa axkaam alqur'aan iyo awoodda saarahayaa waxay xugun oo qur'aanka ku jira wey. Waka qaarkoodna waxay mataqaanaaye awoodda saarahayaan waxaa weeye xagga alluqa, tafsiir alluqa, balaaqada iyo naxwada iyo icraabta iyo dhankaas ay awoodda saarahayaan xagga luqada. Tafsiirka Kashaaf la yidhaahdo Zamaqshari uu leeyahay oo kaleeto, waka ayaguna saas wey. Tafsiiraha qaar sidaa maaha, iyaguna way ka duwan yihiin ayaguna qisasta iyo waka iyay awoodda saarahayaan. Qaarkood waxay maaragtay awoodda saarahayaan aayaddani wixii la micno ahoo xadiid ah, aayaddan axaadiidta taageeri oo la micnaha ah ay soo saareen, sida muxuu Ibnu Kathiirka oo kaleeto. Saas wey iyagoo dhan. Marka waxaas waxaa la yidhaahdaa manaahiju tafsiir, tafsiirka manaahijtiisa weeyaan. Oo intan kutubaha qoran, tafaasiirta qoran, midba meel buu ku fiican yahay, midba dhinac buu muxuu ahaaye iyo awoodda saarahayaa wey. Saad ku wada keentana dee waa adag tahay. Kaas kale wixiisi waa kaa maqan yihiin, waa kaa maqan yihiin weeye. Ku cajiib aho waxoo dhanba kulminaya. Harari baa soo saaray hadda, Harari ayaa hadda soo saaray weeye, ilaa sideed fani iyo sagaal fani meelahaasuu ku sharxaya oo manaahiju tafaasiir ka mid ah. Intaad aan soo sheegnay iyo in kale weliba ilaa sagaal maaragtay manhaj buu ku sharxayaa. Mid walbuu taaban, kaasuu taaban, kaasuu taaban, kaasuu taaban, kaasuu taaban, markaas buu maqdacaas ka baxayaa bis.
Adoo ogaaday icraab ahaan, adoo ogaaday xugun ahaan, adoo ogaaday naxwo ahaan, adoo ogaaday balaaq ahaan, adoo ogaaday waa ka qis ahaan, waa ka sabab nuzuulkii, waxoo dhan. Markaa unbuu ka baxayaa maqdacaas, maqdac kale haddana bilaabaya wey. Waa tafsiir cajiiba wey, cajiiba wey. Xagee baan maraynay marka? Insha Allah waan ka gudbaynaa. Wa ina alfujaara lafii jaxiimin, alxirsu fi dunyaa wey. Waad ogaat, waan ka socon. Inamaa yuriid illah waka ka soco wayudahirakum tadhiiran. Matniga xagee ku bilaabanaya? Ya
وقيل في قول الله فك رقبة.
Kaas matni miya? Waka waqiila waxaa la yidhi fii qowlihi tacaala faku raqabatin, qoor fakinteeda weeye, qoor xureynteeda weeye. Wamaa adraaka mal caqaba, ma ogtahay? Falaqtaxama alcaqaba baa la yidhi. Ninka falaqtaxama, war muu fuula ayaa la yidhi, muugud baan rabaa. Falaqtaxama alcaqabata, caqabada iyo jiirta muugudb. Wamaa adraaka mal caqaba, caqabada maxaa ku weysiiyey? Faku raqabatin weeye, qoor xureynteed weeye. Ow idcaamun fii yawmin dii masqabatin, sama yatiiman, agoon la quudiyo weeye, maalin gaajo saaxiiba agoon la quudiyo weeye. Oo miskiinan daa matrabatin, ama miskiin cara jiif ah la quudiyo weeye. Waxyaabahan deg dega ah oo maaragtay ilahay riliis lagu gaara la tirinaya. Faku raqabatin baa la yidhi wey. Marka qoor xureynteeda ayuu tafsiir saari rabaa. Marka fakuhaa haddaba waxaa weye qoorta fakinteeda waxaa weeye min dulli damaci, damaca dulligiisa laga fakiyo weeye. Meeshii hadda aan sheegaynayba lama aadin, waka xureynba lama aadine, xureyntii wuxuu ka dhigay damac dulligiisa in laga xureeyo weeye. Waqiila waxaa la yidhi fii qowlihi tacaala inamaa yuriidu llahu, taa matni miya? Ya inamaa yuriidu llaahu, ilaahay wuxuu doonayaa liyudhiba inuu tagsiiyo cankum xaggiina arrijsa, xumaan inuu idinka tagsiiyo doonaya ahlalbeyti, ahlalbeyti ilaahay uu yidhi, yacni albukla baa loo jeedaa, bakhaylnimo inuu idinka tagsiiyo weeye, iyo wadamaca, damac inuu idinka tagsiiyo ayaa loo jeedaa. Wayudahirakum, ilaahay inuu daahiru doonayaa tadhiiran, daahiritaan inuu ilaahay idin daahiru doonayaana tafsiirkeeda waxaa weye yacni bisakhaa'i, sakhnimi iyo waliithaari, adiga xaqaa qof kale aad siisa wey, qofka u doortaa la yidhahda iithaar. Waqiila waxaa la yidhi wey fii qowlihi tacaala xikaayatan can Sulaymaan calayhi asalaam, waxaa la yidhi nabiyullaahi Sulaymaan laga xikaayoonaya. Ilaahay muxuu yidhi? Waa nebi Sulaymaan wuxuu yidhi: wahab lii, ilaahow ii hibee, lii aniga mulkan, boqortooye allow ii hibee, boqortooyadaasoo laa yanbaqii aan u habbooneen liaxadin qof oo min bacdii aniga gadaashay ah, boqortooye qof aniga iga dambeeyaba aan ku habbooneen, munaasab aanu ahayn oodan siinaynin, ilaahayow ii hibee buu yidhi. Tafsiirkeeda muxuu yahay buu leeyahy? Ey maqaaman, maqaam ilaahu ii hibee weeye, filqanaacati, qanaacada fiigeeda maqaam sare ah allow ii hibee, taasoo anfaridu aan la keli noqonayo bihi maqaamkaasba min bayni ashkaali, kuwa aniga ila shakliga ila midkaa wey, kuwa aniga ila midka ah aan kaga sarraynay ka keli noqonayo weeye, oo wa akuunu aan ahaanayo weeye raadiyan aan mid raadli ku ah bihi, wa akuunu aan ahaanayo raadiyan mid raadli ku ah fiihi qanaacaasi weeye, biqadaa'ika qadahaadii aan ku raadli noqonayo. Boqortooyadii iyo mulkigii asaga ahaa Nebi Sulaymaan la siiyey wuxuu ku fasiray ma soo markay ilaahayow maqaam sare qanaacada iga sii buu yidhi, aniga deedna aan la keli noqonayo maqaamkaasi, dadka aniga ilaa midka ah ambiyada ilaahay aba aan kala maaragtay keli noqonayo weeye, deedna aan ahaanayo mid raadli ku ah, waa kaa maqaamkaasi mid raadli ku ah weeye, qadahaaga aan raalli ku noqonayo wey, qadarka qadarkaada wey. Waqiila fii qowlihi tacaala waxaa la yidhi xikaayatan can Sulaymaan haddana calayhi salaam, la ucadibannahu waan cadaabayaa buu yidhi, hudhudkii miya? La ucadibannahu waan cadaabahayaa cadaaban shadiidan, aw la adbaxannahu ama hudhud waan gowracayaa buu yidhi. Mogtahay cadaabkan wuxuu ku fasiri doona fiiri, yacni wuxuu u jeedaa weeye la usallibannahu waan ka siibahayaa alqanaacata, qanaacadii baan ka siibahayaa weeye, wala ubtaliyannahu waan ku imtixaanayaa bidamaaci, damac waan ku imtixaanayaa shimbirkan, saasaa loo jeedaa bule. Waka tafsiirkaas ishaari wey, halkaasaa la maray wey. Waqiila waxaa la yidhi liabi Yaziida, ninkan Abi Yaziid waxaa loo yidhi bima wasalta, maxaad ku gaadhay Ilaa maa wasalta, waxaad gaartay bar warniya waa adiga darajo sare gaaraye, maxaad ku gaartay baa layidhi. Waka faqaala, deedna wuxuu yidhi: jamactu, waan kulmiyey, asbaab addunyaa, adduunyada asbaabteeda, ay alwusuula ila dunya, asbaabta adduunya lagu gaarahayo ayaan kulmiyey oon ururiyey. Deedna farabadtuhaa, asbaabtii baan xiray, bixabli lqanaacati, qanaacada xarigeedii baan ku xiray. Wa wadactuhaa, deedna waxaan dhigay adduunyada asbaabteedii oo xirxiran, waxaan dhigay fii manjaniiqi sidqi, runta waka laan cigaaleedkeedaan dhigay. Manjaniiq maxaa u taqaanaa? Ya Af Soomaali ahaan manjaniiq waraf. Soomaalida qaar, culimada qaar waxay iska yidhahdaan waraf. Waraf wax gacanta laga tuuro wey, wax saa loo xirxirahayo oo yaro ballaaran oo gadaalna laba daraf oo dhaadheer buu ka leeyahay. Meeshan dhagaxa la saarahayana way ballaaran tahay. Marka halkaasaa dhagax weyn la gelinayaa, xarigga labadiis daraf baa laisku qabanayaa. Marka intan dhagaxa kaga jira mogtahay, saasaa loo walfinayaa. Labadan faraq mid ka mid ana waa la gaabinayaa, fiida la qabanaya, saas sidii loo leeyahay. Markii wareegu aad u xoog bato yaa faraqa yar lasii daynaya, dhankaas rabta yaad usii daynaysaa. Marka tuurmo yaro dheer oo gacanta wixii lagu tuuro ka dheer kana xoog badan ayuu noqonayaa. Soomaaliga waraf baa la yidhaahdaa, laakiin manjaniiqu kaama wuu shabahaya kaama. Manjaniiqu waa geed dheer oo xoog badan oo dhulka ku yaala ama dhulka la surahayo wey. Xarig baa geedka lagu soo qabanayaa, waa geed liicahayo saa usoo leecsamahayo wey. Xarig noocaas oo kaleeta ah oo dhagax ku jira ayaa lagu tuurayaa. Xariga marka dhulka la keenaa lasii daynayaa, hugugugugugugugug bacdi guri dhagax hadduu ku dhaca dam dhulku muu dhigahayaa. Bani aadan hadduu ku tooso 100 hadduu isu maraa kulli eber wey, madfac wey, haa eber weeye. Waa tii markii buqaadda iyo markii lala dagaalamaya maaragtay khawaarijta iyo looma isticmaalahayo ee muxuu ahaa manjaniiq looma isticmaalahaya, waa tii ay kutubta yidhahdaan wey. Waxa kale ku dhufa seef iyo adarabta, laakiin bahalkan halaag wey, hal qof ma dilahayo, waxaa laga yaabaa inuu 100 isu maro. Haa, waa cadaab zaa'id ah. Guryo iyo waxaas hadduu gaarana eber wey, wuu burburinaya xoolaha, wuu dhammaynaya. Haa, marka waxyaabaha dadka maaragtay ee ahlu tawxiidka lagula dagaalama ka mid ma ahaa. Waad ogaatay sooma? Ka manjaniiq marka waxay dhihi jireen waga cigaaleed, xarig cigaaleed, cigaaleedkaasay ku dari jireen weyn. Marka ninkan hadda wuxuu wata waxaa weeye Abu Yaziid baa waxaa la weydiiyey, war maqaamkan aad gaartay maxaad ku gaartay? Markaasaa wuxuu yidhi adduunye asbaabteedii baan kulmiyey, waan ururiyey. Hadal micno ah ayuu ku sheegaya, macnawi ah. Asbaabtii adduunye lagu ururin lahaa, lagu gaari lahaa ayaan ururiyey. Waxaan ku xiray kuya bixabli qanaacati. Qanaacada maxarig bay leedahay? Qanaacadii oo wakaa lagu shabahay xarig, xarigeedaan ku xiray kuya. Kow xaggee geeyey marka? Wawadactuhaa, waxaan dhigay kuyi asbaabtii oo xariggaas qanaacada lagu xiray waxaan dhigay fii manjaniiqi sidqi, runta laan cigaaleedkeeda wey. Runta wakaa Ilaahay loo run sheego laan cigaaleedkeedii ee wax tuuraysay, taas runta mogtahay baadilka o dhan bay tuurtahay mogta. Marka runtii wuxuu ku shabahay manjaniiq buu ku shabahay. Marka manjaniiqaasii baan dhex dhigay wey. Waramaytu, deedna waan tuuray, bihaa waka bihaa asbaabu dunya oo dhan fii baxri lya'si, quusasho baddeedan ku tuuray. Waka fii baxri lya'si, quusasho iyo samir waka baddeedan ku tuuray kuy. Wax mar meesha la gaaray wax laga quusanayo laga samrayo wey. Markaan adduunyo saa oo u tuuray ayaan maqaamkan gaaray wey. Jawaabta waad garanaysaa dee.
Darajada saasaan ku gaaray wey. In adduunya ay adoonsatay weligii meel ma gaarahayo wey, meel ma gaarahayo wey. Sheekh culimada suufiyada ka mid ah laga sheegaya, laba webi dhexdoodan ka soo galay bur adduunya, laba webi. Sheekh Nuur Xuseen inuu ahaa baan u malaynaya. Adduunyo laba webi dhexdooda ku jira sheekh mugta, afarta dhinac webigaa ka jira, in doon iyo buundi lagu gooyo mooye intaan kaga fakan lahay bur, halkanaan kaga fakan la'ahay buu dhihi ka calacali jiraa lir. Adduunye baabuur adduunta hoos daba istaagaan, raashin baa meesha lagu keenaya. War intaan ka soo galay adduunya haddana waan ka fakan lahay ya. Marka niman adduunya ka fogaanin hadda maasaaba darajo gaari ma gaarahayo, xaaraanay ka tahay wey. Sheekh Xasan oo culimada waaweyn ka mid ah asna waxaa laga sheegahay wey, gacantiisa dadka dhunkanayaan, gacantiisa dadka aad u dhunkanayaan. Markaasaa mid xerta ka mid ah wuxuu yidhi, sheekh, intanoo gacan lama dhunkanahaye, taada maxaa ka soo urahayo? Yidhi, maxaa loo dhunkanaya gacantaada? In af adag baa iska jira mogtahay, waxa laga urinaya gacantaa maxay tahay? Markaasuu yidhi, wax laga urinaya iyo wax ka carfaya midna ma jiraane, naf baa ku meesha, naf baa ku dhimatay buuri, gacantan naf baa ku dhimatay buuri meesha. Marka naftii dhimatay urkeeda iyo dadka saa u urinhayaan buuri, naftaada iyo naftaasay urinhayaan. Waa meesha ugu dhow hadee oo maqaam lagu gaari karo adduunya in laga fogaado, laakiin waa adag tahay. Ilaahay fududeeyana maadka. Fii manjaniiqi sidqi wey. Waramaytu biha fii baxri lyaasi baan ku tuuray. Waka haddaba oo min rujuucii ilayha inaan ku laabta adduunya aan ku laabtana aan ka samrsanahay weeye. Deedna fastaraxtu, adduunya daalkeeda waan ka raaxaystay. Wawasaltu ilaa rabbi baan marka la xiriiri ka soc. Qaala imaamu alqushayri wuxuu yidhi, samictu Moxamed ibni Cabdillaahi Asadafiy raximah llahu yaquulu, samictu Moxamed ibni Farxaan bisaamiratin, meesha Saamira oo dalka Ciraaq meel ka mid ah wey, Baqdaad. Moxamed ibni Farxaan ayaan maqlay weeye oo bisaamirata jooga wey. Yaquulu waxaa leeyahay, samictu waan maqlay buu yidhi. Waa ka Farxaan, Moxamed ibni Farxaan wuxuu yidhi, samictu waan maqlay khaali, abtigay baan maqlay. Waka haddaba Cabdalwahaab ahaa weeye, abtigay Cabdalwahaab baan maqlay. Yaquulu waxaa leeyahay, kuntu waxaan ahaa buu yidhi jaalisan mid fadhiya. Cabdiwahaab baa dhihi uga wade, kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya cinda Aljunaydi, Junayd Albaqdaadi agtiisaan fadhiyey, ayaama almawsimi weeye, maalmaha kulanka weeye, xajka loo kulmahayey. Walxaal xowluhu Junaydi dhinacyihiisuna jamaacatun kathiiruuna, jamaaca fara badan ay yihiin weeye. Waka agtiisna jamaaca badan ma fadhida wey, oo min alcajami, cajamkii ka mid ah, cajam ka mid ah, iyo walmuwalidiina wey. Waka kuwii macnaha walmuwalidiina midin qoraya ya ha, kuwa muwalidiina weeye, oo iyaga cajami aan ahayn, carabtii la dhashaday macnaha qoladii iska carabowday wey. Fajaahu deedna waxaa weeye insaanun baa u yimid weeye, insaan baa u yimid bikhamsi mi'ati dinaarin, fiiri, 500 oo dinaar buu ola yimid. Wawadacahaa wuxuu dhigay hadda bayna yadayhi, Junaydi hortiisuu dhigay lacagtii. Wa qaala wuxuu yidhi weeyaan ninkii asaga ahaa lacagta dhigay, maqsuudii aniga qasadkayga waxaa weeye tafaruquhaa, lacagtani qaybinteeda weeye, calaa haaulaa'i alfuqaraa'i, masaakiintan in lagu qaybiyo qasadkayga waa taasuu yidhi. Masaakiinta waxaa weeye jamaacatun kathiiruuna min alcajam walmuwalidiin, saluma dhihin, kuwaas wey, walmuwaladiina kuwaas wey. Haa, masaakiintan agtaada tuuran in lagu loo qaybiyo maqsuudkayga sidaa wey yidhi. Faqaala Junaydi wuxuu yidhi, alaka khayruhaa, lacagtan lacag aan ahayn ma leedahay? Faqaala ninkii wuxuu yidhi, nacam lii, aniga waxaa ii sugnaaday danaaniir, danaaniir baa ii sugnaatay wey, kathiiratun oo fara badan, lacag kale oo dahab aan leeyahay. Faqaala wuxuu yidhi Junaydi, aturiidu ma doonaysaa hayra maa tamliku, lacagta inta hadda aad milkisan tahay waxaan ahayn ma doonaysaa? Lacag kaloo ziyaada ma doonaysaa? Aturiidu ma doonaysaa hayra maa tamliku, waxaad milkin hadda aad milkinayso kayrkood ma doonaysaa? Faqaala wuxuu yidhi, nacam, waan rabaa. Faqaala Aljunaydu lahu, Junaydi baa ninkii wuxuu u yidhi, khudhaa, tana qaado yidhi. Haddaad lacag kaleba doonayso, lacagna waad haysataa, tu kalena waad doonaysaa, haa, bas tana ku darso yidhi. Nimankan agteeda iyo ha iga fasahaadinina. Waa ka 500-tii oo meesha la dhigayba tanna qaado yidhi.
Tanna qaaduu yidhi weeye. Khudha qaaduu yidhi, fa innaka adiga axwaju u baahi badan ilayhaa, lacagtan adaa uga baahi badan mina annaga fuqarada meesha fadhina adaa nooga baahi badanee qaaduu yidhi wey. Walam yaqbalhaa Junaydi kama aqbalin 500 waa kaa ee dinaar oo dahabka ah kama aqbalin weeyaan. Muxuu la nacay ninkan? 500na waa bixiyey oo dinaar, lacag kalena waan haystaa buu yidhi, tog kaloo ziyaadana waan doonayaa buu yidhi. Waa reer adduunye marka, reer adduunya wey, iska qaado yidhi, adaa nooga baahi badan. Baabu tawakuli, wallahu aclam.